Shahaadooyin abaalmarina lagu guddoonsiinaya arday ka qalanjabisay jaamacadda Gaalkacyo ayaa waxa ay ka dhacday magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Xafladan oo lagu qabtay hoteelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 40 arday oo ka qalin jebisay kuliyadaha caafimaadka, waxbarashada iyo computer science-ka, waxaana ardaydan ay ka mid yihiin ardayda wax ka dhigata jaamacadda Gaalkacyo. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda, aqoon-yahanno ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo, Cabdiqaadir Maxamed Shirwac.
Jaamacaddan aan xafladdeeda maanta u joogno, Gaalkacyo University, ma aha markii ugu horreysay aan arday xaflad u dhigno, laakiin waa xafladdii ugu horreysay ee shahaadada degree lagu qaato. Dhowr goor baan diblomooyin bixinay iyo shahaadooyin kale oo aqoon ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adihii nagala qayb qaatay iyo xubnihii ka qayb qaatay inay hawshaasi hirgasho. Taariikh dheer bay soo martay jaamacaddu. Jaamacado badan oo Xamar ku yaallay ka horreysay oo hadda magac weyn ku leh aqoonta bulshada. Xubnaha aas-aasay jaamacadda oo 55 xibnood ah, gabdho iyo wiilal ah, shanta qaaradood kala jooga, marka ay fikraddaa wadaagayeen lacag doon ma ahayn. Yani pointiga koowaad markaad jaamacad furayso waxau leeyahay: xaggee customer badan ma helaysaayo, dad badan ma Xamar ka furtaan si aad wax badan u heshaan? Waxay naga ahayd qolooyinka naga dambeeyana aan u wacyigelin jirnay ee dowlad goboleedyada ama maamulada kale ee dhismaya u sheegaynaa, dadka ku celinta deegaanka waxaa ugu horreeya inaad u habayso, yani aada u maskaxda uga shaqaysiiso si ay waxa ay ka heli lahaayeen Muqdisho ay deegaankooda ka helaan.
Xafladdan waxay kusoo beegmaysaa jaamacadda Gaalkacyo xilli ay ku beegan tahay sanad guradeedii afaraad ee markii la asaasay. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.